Sidaa ay ka yihiin ay maanta 10 wadanka dhan ay 10 years siinayaan maxay tahay, qoladii Turkida. Kuwan kale waad arkaysaa ayaalkan jooga ee Puntlandiisku inay iyagana leeyihiin gobolkooda kamida iyo kuwa kale Kismaayo. Soomaali meel kasta ay joogto siyaasad hufan oo shiilan ma yaqaanaan. Hal point bay laakiin iskaga mid yihiin oo ah reerka la yidhaha reer Isxaaq beelweynta. Hadduu NFD joogo, wayaan degnaa NFD, dhulalka aan degnoo dhan in ay annaga uuna daba taagnaadaan. Wadaa wuu dhaqaaqay, wuu socday. Iminka adiga Shiino ma arkaysid, adiga qaar baa ku daba socda, Shiinaa dhaqaaqay. Hadda adigaa qura mid baa kugu faylsan. Marka waxa weeyaan
Hal qof haddaad tahay oo reer Sheekh Isxaaq oo meel joogto, inta kale Soomaaliya ku joogtaa way kugu daba jirtaa.
example Marka walaal, ma ayn danahooda iyagaa mijaa iswadahaya, iyagaa cagaa iswadahaya. Nimanka Jabuuti haddaan kusoo noqdana, nimanka Jabuuti xeebtan ay degan yihiin ay kabiseen, walaal, cidda u xoreysa horta waa nimankan reer Sheekh Isxaaq. Rag dhan oo diyaarada fuulay oo lala ayaa jirta oo dadkiis dadkooduna ku nool yihiin Somaliland oon ilaa hadda cid ka warantay jirin markii xorriyadda la qaadanayay. Soo haddamaad garan, nimanka Cafartaa ka abaal wanaagsan oo markii Calicaari Faransiiska laga soo deniyey, niman reer Sheekh Isaaqa u dooday oo ka soo daayey. Way aaminsan yihiin, way ogyihiin nimanka Cafarti. Laakiin kuwani naxariisna male, xishoodna meeqanan, ixtiraamna meeqaanan. Waxay yaqaanaan sida uu ku yiri dhabarkaa layga gooyey ayaa ka sala Dhabarkaa layga jabiyey.
Aqlina ha ku sheeginba.
You know why? Waxay rabaan inay iyagu qadeeyaan, aad ugaarad qadeyn. Kuwan koonfurtana dee waaba dee dadka keliya af Soomaaliya ku hadlay webi lagaga tallaabay weeye. Hadda ma garata? Markaa walaal, wax jiraa meeshan ma jiro, laakiin wax allaaliya waxay ina yeelayaan adduunkiina imika waa adiga arkayo dee.
Dadkii halkan ka bacbaclin jiray maxay ugu doodi waayeen ama ay u soo hadal qaadi waayeen arrimahan dhacay iyo Eritreankan gacanta mariyey, weliba dumarkan cagta mariyey, dhulkoogina haysta? Maxay uga hadli waayeen? Maxaa ugu canba talow?
Yarka la yidhaha heer sare ayaa maanta ka soo furtay qol oo arrintaas sheegay. Markay soo galeen, Ismaaciil Cumar Gelin uu meesha soo saaray, way wada marar dilaaceen.
Dee dhakhtar buu ku jiraa naxdintii markuu maqlay dumarkii baa kusoo ruqaansado.
Waa been, waa been bay wada gureen, dabeedna way ka kala yaaceen. Ma garata? Maxay uma barooranayaan? Mana xasuusto, mana garanayaane. Oo kuwa meelaha naag baa ilan ede ay u tahay caayiday ka sheekaynaya. Laga qaado Kanada joogta.
Oo taa inaad irbadii lagu badayo maaha, maxaa soo arki maysid?
Ma isagu da waa finish.
Ileen u yaqaana Eritreanku way shiilaan.
Socduu ahaa in adeeray.
Ma ninka intuu naga dul tallaabay u tegay yidhi kaali firdhiyo, maxaa dare ugu jirta? Hawadoodina isma soo gaadhaan. Bal halku xintanka iyo ceebta iyo fadeexadu gaadhisee.
Laakiin meeqaamkiisiibaa barida dhulka lagu dhufto, hogaamiye jabhadeed baa lagu soo soceliyey. Wuxuu isqaadqaadu idhahdaan waxaan ahay nin leader oo caalamka la googoosta cadaanka.
Saa dambaa laga furayaa Somaliland, jabhadii Fruud ay soo gelaysaa. Saldhig u samaynaynaa, saldhig baan ka siinaynaa. Ay muxuu ka sheekay?
Dowlad walba arrinkeeday hoos wadataa. Isagu wuxuu doonayaa sawir adigar dabageeyo, isagu wuxuu doonayaa sawir uu inala galo. Ma fahantay? Arrimahan wuxuu dhaqdhaqaajinay, maad fahanteen? Wuxuu doonayaa Somalilandna inay iyadna isla soo sawirto, dabeetana uu sawirka qaato uu iyaga iga horreeyey. Ma fahantay hadda? Marka arrinkan hoos baa loo wadaa, dee dowladdu iyadaa waxeeda wadata, ma garatay? Laakiin waxaan isweydiinayaa, maadaama Eritreanku ay yaqaaneen oo har cad intay ugu soo galeen Jabuuti, ugu soo daateen, raggiina ay kaxaysteen, tiknikadana ay qaateen, oo ciidamada Jabuuti saddex meelood laba meelood alaanka ay haystaan, waa 2008-dii mise sagaalkii meelahaas ahayd, alaanka way
Sideedii, sideedii in adeer.
Alaanka way haystaan ciidamadii. Maanta markuu maqlay Ismaaciil 4 kilomitir bay dumarkii soo galeen, raggaagina way qabsadeen, tiknikana way kaxaysteen, isna dhakhtar baa loola carray. Sababtii uga hadli waayey marka
In adeer dhegeysadee, 23-ka dhexdiisiina marbay duulimaad ku soo qaaday.
Jasiiradda dhan inay qabsadaan baan anigu doonayaba, jasiiradda dhanba.
Uga qaateen.
Haya.
Hadda 23-kii dhawaana.
Hore anu waxaan u yidhi odayga Wardhiigle fadhiya ee isagoo meeshiisa maamulo karila ee fiilada isagoo ku jira hoteelada
Wallaahi maanta dad badan baa dhintay, Shiino, dad badan baa dhintay maanta.
Dawaa dhiteena waan ogahay. Muuse Biixina waa ka joogay halka khayradii soomaad arkin caawa, isagoo gaari yaroo kuwa xaragada wata, laba istaafna ay la socdaan buu intuu soo degay dhalinyaradii dhex yimid. Bal ka war, waa laandheernimo, madaxweynaha dadkiisii dhex yimid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadda laba nin oo keliya la socday, gaari yaroo xaragadan uu iska watay. Caawa bartii finalka lagu daawanay khayradii diyaaradii hoosteedii TV weyn.
Ciyaaraha lagu daawanaya.
Dee koobkii ahaa qaaradda Yurub caawa gabagabadiisii deegta waxa ciyaarayay Waxa ciyaarayay Ingiriiska ciyaarayay, haa.
Ma banaanka ku daawanayseen ba war?
Haysay baa qaadatay.
Shaashad la soo dhigaa horta, soo maaha?
Isagoo gaari yaroo xaragada wata, kuweeda xaragada.
Haye, mashaashadaha lasoo dhigaa Hargeysa, Somaliland?
Haa, shaashad weyn baa lasoo dhigaa. Gaariga xaragaduu watay, laba askari baa la socday, uu soo degay, dhalinyaradu halkaa kula caweynay, kula daawanayay. Halka Muqdishona meeshii reen lagu daawanayay la ololiyay caawa. Shalayna waad arkaysa, xabsigii baa la galay, jeelkii, ma garatay?
Oo Kaale, meeshan waxaan ku weydiiyo, la qarxiyey ma meel lagu daawanayay kubad baa ahayd?
Aa, meel kubadda lagu daawanayo, maqaaxi koofee bay ahayd, waa la qarxiyey shalay. Waad arkay, xabsigii baa la galay. Waxaan ku Muqdisho halkaa waxaa lagu dilay toddoba sarkaal baa lagu dilay iyo saddex maxaabiisa, 10kaasaa lagu dilay. Dhaawacuna baddaasuu ahaa, ma garatay? Durba bahashi baa bilaabatay.
Talow inamadii waxbaa la yeelaa?
Inamadii waa kuwee?
Inamadayadii mabaan hadalba, faamiligii cidda lamaan hadal maanta.
Haa, marka caawana waad arkaysaa, shalayna waad arkaysaa. Ninkanna marka uu maqlay war dumarkiibaa kugu soo ruqaanso, raggaagina qayb ka mida kaxaystay, tiknikada kaa kaxaystay, cisbitaalkaa loo caray, cisbitaalka ugu jiraa monooliyo talomse waa baktiyey. Ismaaciil isaga laftarkiisu warkiisa ma hayo sugan anugu, laakiin waxaan ogahay naxdintuu ka qaaday Eritreyaankii baa soo galay oo dhulkii qabsaday, 4 kilomitirna Jabuuti soo qabsaday, in dhakhtarka loola cararay.
Wallaahi ma ogi.
Arrinkaasaan ogahay, waana xaqiiqo. Iminka nin halka saarnaa markaa runtuu sheegay, haddana mid inadeerkii markuu soo qabsaday buu baqay, ma garanaysa? Uu maya, ciidan bay kusoo daabileen xuduuddii. Maxaa keenay in
Waaryaha Dhulbahantiina iyo Majarteenkiina faray iskula jiraan.
Ha, mandaqadu waa isla gubanaysaa, laakiin iyagu siday qorsheynaya waxba iska bedelay, moogtay? Iminka Xasan Sheekh markuu maalintii dhawd Eritrea joogay
Dee maya, imika eeg, Dhulbahanta laftigooda is haysto, waxay isku haystaan qoladii federaalka joogtay ee xildhibaanada ahaa iyo waxay is haystaan qoladii kan Firdhiyo qoladu wato.
Guriga gal ninkaas.
Marka maasha Allah waa laysku kacsanya.
Soo dhow. Maxamedow, kuma lahayd Maxamed iyo xasaasi. Maxamedow, mana maqashaa?
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Ii warrama, fiicantii?
Haa, Xasan Soomaaliya oo Xasan Soomaaliya oo Soomaalinimadii lagu qaraabanayay maxay kugu tartay? Cid ku hadashay oo jirtay, anaaba dadka ugu wanaagsan oo kuu hadlaya. War waay, calaykum salaam, soo dhawow.
Niyow, gabadhii ma tagtay? Gabadhii makaa tagtay hadda hadis?
Gabadha waa tii adu yaad hayd kuma hayd inaa bas ku sheeg.
Anigu Firdhiyaan ahay.
Fadhiya.
Haa, taa beenta sheegaysa oo leh Dhulbahantaa kala cararay, Dhulbahantaa sidan yeelay, Xamar baa ruuxa beenta iska daa beenta.
Firdhiye waxa la daawadsiinayeen arkayay dekadee, maxaa Dhulbahantiya kalluun iska galay? Markaa waxay sheekada waalida Dhulbahanti noola yimid.
Dee maaha beentaas ugu sheekaysa. Gabadha waxay lahayd kuwii xildhibaanada maxaa waxaan anagu maamul baan fadhiisanay, meel baan degan.
Haye Firdhiye kalluun
Baan nahay.
Anigu qolalkiina wasabiyadiina ku jira waxa ku sheekaysan adhu waan ogey, maad ogeyn doqono?
Firdhiye kalluun baa la istusayay, waa adduun moogta soo
Hadda ilaa iyo rasuulka ma ogey, wallaahi waan dhegeystaa astarin waxba waan ogey horyaa.
Halganay ninkan warkiisaan baadi goobida odaygan maaragtay cisbitaalka loo cararay, ma nool yahay?
Anaa soo ogaanayay.
Ma wadaha istaagay? Maska shuba baa ku dhacay?
Wallaahi haddaan raadiyo waan soo ogaanaya.
Ilaanu ogyahay Elektriyaanka way shiili jireen, moogtay? Har cad waxay ahaayeen Elektriyaanku, dumar keliya inta soo galay Jabuuti dhexdeeda ayaa raggiisa loo qabqabanay, markaas cid u gurman kari weyday, ku dhici kari weyday. Waa dumar hadda eeg, waa taago, waa dumar, waa dumar halaagyaadi oo madaxuna intaa leeyahay, timahna afro uu yahay, moogtay? Sidii magarasa steerkii ku 800 ilaa 900 soo garamaysid. Odaygii markuu maqlay dumarkiibaa meeshii soo galay, waxaan ku dhakhtarka loola cartay isbitaalka. Irbadda ugu horeysa waxaa laga dhuftay qasriga madaxtooyada laga dhuftay, moogta. Markii dambe cisbitaalka la geeyey, moogta. Meesha nolol ma jirto.
Sidii si telefon bay soo galaysa.
Bahashii way adkaatay. Elektriyaankii dhulkii buu haystaa, weliba uu sii siqayaa. Ballanna way ku qaadeen inay gelayaan Jabuuti, ay qabsanayaan 27-kii Juun. Haddii madaxtooyada Jabuuti laga dacaadeeyey, waa kii waxaan ku madaxweynaha uu hadlay Eritrea, wuxuu ihi gebigeedaba meeshan cageeda ku taagnaan mayso. Bahashi waa bilaabatay. Muqdishona caawata la qarxiyey, qarax weyn baa ka dhacay oo ballaaran. Aaway Soomaalinimadii? Kaarkii Soomaalinimada aaway? Kaarkii Soomaalinimada ee marka ninka Isaaqi uu qalin ama uu qaato ama uu hadlo lala soo ordi jiray, lasoo huwan jiray, aaway? Jabuuti umay hadal. Waxaan ku uri kuwa kale, waxaan ku uri Soomaalidii kale umay hadal. Maxaa jira? Maxaa qaldamay? Qolalkii iyagoo kaga hadlaya maan arag. Dadkii halka boodboodi jiray ee Jabuutiyaanka sheegan jiray waraabaha iyagoo hadlaya maan arag. Maxaa isbedelay? Soomaalinimadii waxba laga bedelay talow? Ha, bahashi way isbedeshay aad iyo aad. Waxa weeyaan Ismaaciil markuu maqlay war dumarkiibaa kugu soo ruqaansaday Dubaara, waad maqliseen imise jeer bay hoosi jiray buurta Dubaara, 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 iyagoo halkaa Eritriyaanka ay taagiin oo dumarka halkaa ay fuushan yihiin, waa kuwii ugu heesi jiray Jabuutiyaanku, ma garatay?
Dadkii badbaadin jiray, ku gaban jireene, sida beedka u ilaalin jirnay inagay haayeen, soo moogd, way isku keen direen. Intuu inaga inagu maqan, inaguna isagaan ku maqanay, sidaa ogaada. Eritreyaankii mar hadday soo galeen, Canfartiina waa diyaar. Jabuuti Ciisaha yar iyo inta Isaaq iyo inta Samaroontii waxay degiin Jabuuti gudaheedu bay degiin. Afarta koone ee Jabuuti Canfar baa degan. Hadeeg Canfartii Itoobiyana waa diyaar, kuwii kalena way diyaar garaysan yihiin, Eritriyaankiina way soo ruqaansadeen. Xalkiisu muxuu noqon doonaa? Adduunkana faraa ka yeelay Ismaaciil. Meel ma tegi karo. Cadaan buu cunay, Chinese buu cunay, meel kasta uu saa tag waxa kur waa lagu qabanaya, Interpolka ku raadsanaya. Halka keliya uu ku badbaadi lahaa Somaliland bay ahayd. Ha, Somaliland uu isku diray. Marka odaygii ma wadnaha istaagay? Ma la qarinaya? Ma meydba oo waxa ku wuri waa la qarinaya? Ma tallaagadu ku jiraa? Ma nool yahay? Ma naftaa kusii baaqiya? Waxaanu doonay cid noo faahfaahaysa. Ma doonino nin halkan idhahda waa adeerka iyo waa Mombaasa, waan difaacay. Waxaa looma baahnaa. Bahasha xaqiiqadaanu sheegina anagu. Waxaanu sheegaynaa dhulkii Jabuuti in la qabsaday, 4 kilomitirna ay haysteen, caawana ay dagaal ka socday galeenba intii kalena. Ninka Eritrey haysana waa manaxaan, waa taqaanaan. Waa ninka keliya ee xitaa raggiisa idii soo diray, dumar unbuu soo diray isagu. Bal haddee waa duni dumar ay la dagaalamayaan rag, bal ka waram oo tiknikada iyo hubka ka furanaya. Weliba bile Jabuuti Eritrey waxay la dhaqantaa dumar unbay u dirtaa. Ciidanka jiidda hore wada jooga ee xuduudda jooga waa dumar, waa dumar khaasa, rag kuma jiraan. Bal hadeega, bal sida loo bahdile ka warama. 2008-dii ciidankii laga qabtay, saddex meelood ciidanka Jabuuti laba meelood dadkii qabqabtay dumar bay hayeen. Hadhcad intii Jabuuti soo galeen bay gebiga ka qabsadeen. Cid ka hadashay iyo cid soo qaaday iyo cid Soomaalnimo soo huwatay kaarkii Soomaalnimo jirto. Maalintii Xasan Guurguurta uu imanayo, Ismaaciil uu imanaya baan lahaa, war qori dab loo dhiibaya, hooy Ismaaciil iska garto. Qorigii dabka laa intuu u dhiibay uu ga tegey, kamuu hadal, umuu gargaarin, waxaan kur garab muu siin, ma jirto. Miyaad aragteen reerkii Cambuulo ka hadlaya ee Guurguurto ka hadlaya? Ma jirto. Iyaga laftirkoogii kuwii Muqdisho joogay wuxuu ku jeediyey bad baa idiga maqan, magaaladiina uu ka shaqaystay. Oo ka Habargidirta waa kaa dagaalka kula jira, raggooguna furinta geeya in Al-Shabaab tala dagaalama. Heer wuxuu maraya xabaale uu fakto mitr uu saarto. Dhulkii waxa laga wadiibinaya Abgaal waa reerkiisa eeg. Iyagiina muxuu ku jeediyey? Dhul bad baa idiga maqan. Waa kaarta, waa maskax buu ciyaaraya. Qosolkiisa yar doqon ahoo maleen iyaguu aakhire u diray. Diyaarad weyn buu la soo degay, markaasuu yidhi ganacsata Soomaaliyeed baa la soo degtay diyaaradda. Gebigeediibu waxa kulu xaabsaday. Dadka boodboodow, 75% khayraadka badda wuxuu siiyey Turkiga. Maxay Soomaali mudaharaadi weyday oo badda Soomaali baale maxaa loo odhan waayey? Maxaanu maqli weynay xabaalaha markuu faganayo? Maxaa loo mudaharaadi loo odhanayay? Waxaan ku wuri ilaa dadkii la aasay 50 sano ka hor, rag iyo dumarba, ayaa inta lasoo saaray layidhi weliba ka ku qodayna waa $20, meydka soo saaray waa $20, bacda lagu duubayana waa $20, ambalaaska la saarayana waa $20, $100 baa qofkii la dul saaray. Hadda waa qofkiiyo waxaan ku yidhi 50 sano qofku aasay laleeyahay $100 maanta keenoo la soo baxa. Maxaa loo mudaharaadi waayey? Aaway Soomaalidii mudaharaadi jirtay ee kaarka munaafiqnimada huwan jirtay? Mee halkay isku qariyeen? Halkay qarisay dee? Maxaa loo hadli waayey? Soomaalinimada ma waxaa la adeegsadaa ninka Isaaqi markuu qalin qoro ama uu hadlabaa la adeegsadaa miya? Wixiisoo la fahmay sheekada annaga ugu horeyno dadka waa berigii waxaan kur xulafaduu sameeyey Irir Samaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 1960-kii markuu jagada kursiga prime ministerka u tartamay. Tii baad idinkuna maanta aad ku baraarugteen, ileen waxba ma ogidine. Siyaasadan ba annagaa soo ciyaarnay, tii baa sideeda koobiyey, waxba ma fahmisaan. Odaygii Ismaaciil bal warkiisa ha laysiiyo. Dagaalkan caawa Jabuuti ka socda bal warbixinteeda hana la siiyo dadka ka og ama reer Jabuutiga ama waxaan kur dadka Isaaqa halkaa degan ama qurbaha jooga ee kolle way og yihiin, way qarsanayaan. Qaar badan caawa hiidkaa gaarsan waa ogay, waa dabaqanayaan. Dagaal baa caawa Jabuuti ka socda, 4 kilomitr waa laisla soo dhaafay, magaalada qarka u saaran soo gala electric. Ballanna wuxuu u qaaday ninka electric haysta inuu gala magaalada Jabuuti gebigeeda burburiyo. Arrinku halkaasuu joogaa, xaalaintaasuu joogaa. Shalay maxaa la doonayay? In Somaliland lagu soo duulo, Isaaqa lagu soo duulo, intaasaa la maleegay. Laakiin munaafaqadu dhexdooda ka qarxaday. Kii Soomaaliya jooga Muqdishona waata Muqdisho la qarxiyey, shalayna waata xabsiga la galay, caawana waata la qarxiyey fagaaro dhan. Jabuutida waa taa la weeraray, Doraatalo waa kuwa Eritriyaanka ay galeen, 4 kilomitr ay qabsadeen, rag iyo tiknikna ay qabsadeen. Caawana Jabuuti qarkay u saarayin. Maxaa isbedelay? Aawo Soomaalidii doodi jirtay de? Maxaa wada qariyey? Soomaalidii baan raadinaya magacii munaafaqada ahayd halkan la dhex wareegi jiray. Anuku Soomaali, Soomaali baa leh badda, Soomaali unuku ale yaa isku keen daray? Ii sheeg, yaa waxayna wada siiyey? 11 dal buu keenay Ismaaciil. Muu nagala tashaday annaga markuu keenayay? Nagalamuu tashan. Xasan Sheekh maydinaga tashaday markuu Turkiga ka iibinayay? Cid waxba kama weydiin. Markuu marlabaad ku celinaya Keniyaa badda, Kenyan ogeyn maxkamadda adduunka ay usoo xukuntay Soomaaliya inay badda faraha kala baxdo oo aalahanka qayb ay haysato. Xasan Sheekh ninkii intugay haddana ku celiyey buu ahaa.
Miyuu nagala tashaday? May mudaharaaday Soomaali? Ma tiri badda Soomaali baa lama iibin karo Xasan Sheekh? Maya buu yidhi. Go'aankana anaa leh, dalkana anaa ugu sareeya, cidna kalama tashan karo wuu yidhi. Hadhcad idinkoo taagan, cid u jawaabtaana ma jirto. Xasan Sheekh baa saa idi yidhi. Dalka anaa u sareeya, cidna waxa kuluma daba fadhiisanay buu yidhi. Bal haddee khiyaamadiisa, arrin dhan masiir ummadeed ayuu 30 daqiiqo golaha wasiirada, golaha sharci dejinta uu horkeenay. 30 daqiiqa lagu ansixiyey. Xildhibaanadii indhabeelka ahaa ee qaar ay lahayn Awdal baanu kasoo jeedna, maxay lahaayeen? Damcii Etoobiyanu soo afjarnay ee badda cas. Turkigu maalintii ku xigtay muxuu soo saaray? Wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibaddu maxay yidhaahdeen? Annagu kulumaan heshiis Soomaaliya waxaa badeeda inaan arrimaha argagixisadii badhcadbadeed ka difaacno. Bal hadda ka warrama, maalintii ku xigtana uu soo istaago, wuxuu dalka anaa ugu sareey, cid aan kala tashanayaan ma jirto. Maxaad u mudaharaadi weydeen? Maad bad Soomaaliyeed ahayn? Maxaa qaldan? Xabaalaha markuu faganay maxaad mudaharaadi weydeen? Maxaa qaldan? Maxaa isbedelay markuu dadka barakicinayo? Ilaan eeg iminka dowladda Somaliland dan guud hadday u baahato lacala dadka dhul bay siisaa, meel bay dejisaa, bannaanka ma dhigta. Dee dhulkii intuu galay ayuu dadkiina wax kur bannaanka dhigay. Markaasuu hantidoodii, gogoshoodii, weelkoogii ulaamiyada ku daadiyey. Maxaa mudaharaadi weydeen Soomaaliya? Maxaa mudaharaadi weydeen dee? Ilaa wixii waa la isku fahmay. Dadkan caruur maaha, caqliga shan jirna naguma jiro. Waxa waanu fahminaa munaafaqadan aad wadaan dhexdiid bay ka qarxday. Jabuutidii baa la galay, Soomaalidii kale ololeysa, Muqdisho caawa ololeysa, shalay waxaa jeelkii baa la galay. Waa idiin dhammaatay sheekaduna, saasay ku soconaysaa. Ilaa bahasha keligiin ma xidhisaan, halkana waa laga xidhaya, ogaadataa, yaa laysku caban, halkana waa laga xidhaya. Etoobiyaankiina way xidhayaan, way idin dhex joogaan. Ninka Etoobiya afarta koornabo uu kaga hareersan yihi ee dhulkiisa uu maamulo, ninka Mareexaan baa shalay u geenayay ari. Waa ninka gada jooga ee Mareexaan ayaa ari u geenayay Itoobiyaanka. Etoobiyaan bacada oo dhul laga qaaday bay halkan la soo fadhiya. Wixii sota la isku fahmay, munaafaqadii dhexdiinu bahashu ku noqotay. Ismaaciil baan baafinayaa. Ismaaciil ma nool yahay? Ma meyd baa? Ma la qarinayaa? Ma tallaagadu ku jiraa? Warwarkiisan u baahnay. Bal Dulmiyo, soo dhawow Dulmiyo. Bahashi way adkaatay, way fogaatay. Kowdhe, soo dhow haddaad maqlayso. Mana maqashaa? Ha, ninkaas lama maqlay mana. Salaad buu tukanay markii ugu dambeysay. Odaygii Ismaaciil arrinkiisu waa fogaaday. Odaygii waxaan ku uri irbadii ugu horreysay oo adiga arkaya garabkaa laga mudayaa oo madaxtooyada dhexdeedii. Wixii ka dambeynay dhakhtar baa loo qaaday, lama hayo. Waxa uu ka naxay markuu maqlay Eritreyaankii baa soo galay, dumarkii shiidi jiray raggaagaa magaaladii soo galay oo 4 kilomitir qabsaday. Markuu maqlay odaygii isbitaalkaa loola cararay. Caawana waxaa la sheegaya xabaddu inay ka socoto afar laba qof oo halkan iisoo galay. Been bay sheegayaan, waa la yska warhayaa, meel walba sirdoon baa jooga, warka waa la kala helayaa. Xaaladahaasa ugu dambeeya abdhayda waa waxaa imika usoo galay, xilligaan usoo galay. 4 habeen baa shaashadaha ka maqnaa, amaan soo gelin, ma garatay? Arrimahaasaa jira, ogaada ciddaan ogeynay. Haa, Jabuuti bay ka dhex socotaa, Muqdishoy ka dhex socotaa, meel walba way isla ololeysaa. Laakiin iyagu maxay doonayeen? In Somaliland la ololiyo. Haa, xumaantoodii iyo waxyeeladii iyo dhibaataday wadeen Ilaahay baa hoos ugu celiyey. Ilaahay waa cadaali, ma ogtay? Ilaahay baa hoos ugu celiyey. Shalay talabaad arkayseen, qarax baa lala beegsaday. Waxaan ku xabsigii, waxaan ku yidhi Muqdisho inta la qarxiyey baa la galay, weliba way qarinayaan. Toddoba sarkaal baa halkaa lagu dilay. Waa beenaalayaal. Marka hore waxba sheega, waa been. Toddoba sarkaal baa lagu dilay iyo saddex maxbuus. Dhaawacuna waa badda, dhowr iyo toban baa la sheegay. Ha, absolutely, dhowr iyo toban nin baa halkaa ku dhaawacmay, laakiin way qariino. Waxay maxaabiistii baa la xamay dilay, saddex nin oo keliya maxaabiis ubaa dhintay. Ma fahantay? Ragga meesha ku jiray weliba qolalka kuwa dilka ku xukuman qoryaha way haysteen, hubka, bambada, wax walba halkaasi ku haysteen oo reeri diyaar bay haayeen. Waxaanay la eegteen xilli cagtu ay yar tahay bay la eegteen oo way bilaabeen. Qaarna way ka baxsadeen meesha. So inama odhan waxba kamay baxsan, waa been. Qaar badan baa ka baxsado, lagala baxay meesha. Aad iyo aad. Jabuutina way ka socotaa, xabaddu way ka socotaa. Ninkaan ogeyno hadda ogow Ismaaciil, laakiin anugu ma ogi sidii dhakhtarka loo dhigay. Miyuu nool yahay? Miyuu dhintay? Miyaa la qarinaya? Naxdintu ka qaaday iraabkii ugu horreeyey, irbadii ugu horreeyey madaxtooyada waa taa lagu dhuftay. Oday arkay sawirka odaygiyo saale, dhakhtarkana waa la geeyey. Muxuu maqlay? Muxuu ka naxay Ismaaciil? Cudur Ilaahay ugu keenay kumuu dhicin. Wuxuu ka naxay dumarkii raggaaga shiili jiray baa soo galay oo 4 kilomitir dhulkaagina qabsaday, tigrikana qabsaday. Saddex sarkaal baa la sheegaya iyo taasoo dabla la qabsaday iyo dhowr iyo toban tigrika. Caawana Jabuuti qarkay u saaran yihiin. Ciidankii ugu badnaana wuxuu keenay xuduudiisu keenay oo ninka Eritrea. Waanad ogeydeen hadalkiisii ugu dambeeyey inuu hanjabi Jabuuti ulahaa cagaheeda ku taagnaan mayso, cagaheeda ku taagnaan mayso. Ismaaciil haddaba ninkii Xasan Guur Guurte ma khayr buu la yimid mise dhibaatuu la yimid? Maalintii 27-kii Juun xafladda ay ku qabsanay lahayn oo maalintii xornimada, wuxuu ihi Eritreyana cay. Eritrea maxaa ka haddaba ka gaadhay? Ilaa waa kii aflagaadeeye.
Hawsha halkaasay maraysaa. Waxaan ku yidhi Jabuuti waxaan baafinaya markaa bal madaxweynahoogii Cudur Geele ma nool yahay mise waa bakti? Aaba soo dhawow. Aaba soo dhawow.
Waad maqlayaa ninka Xasan Sheekh la dharbaaxi gaaray, moogtahay? Habeenkii dhaweydintu meeshuu tegey, moogtahay? Waa kii uu tegey meesha ta ciidamo yaxbu ku tababaranaya, moogtahay? Tababar iyo waxbaa ciidamo uga socday meeshooda, moogtahay?
Qasriga Eritrea soo ma sheegaysa?
Waa la dharbaaxi gaaray ba, haa, Xasan Sheekh.
Haa, dirqi buu ku dhintay runta.
Waa koob baa madaxa lagaga dhufan gaaray. Marka nimankan waa u dhamaatay. Warniyow, Somaliland ciddii soo doona taasaa soo burburtaa. Waryaa, Somaliland burjigayga wax lamida lama arag. Soomaali, dadka reer Somaliland maalinta kogeen baa ugu dambeysay nolol iyo magaranaysaye iyo nololo ay ku noolaadaan. Rafaad iyo dhibaata u bilaabmay, weli alaankaana way ku jiraan. Maxaad ka sheegi wataade? Ilaa maanta wataa loo taagi lahay xaalkeyga Soomaaliya, wataa ilaa hadda lasoo dabaali laaya, nabad lagu soo dabaali laaya. Marka
Caawa meeshan ciyaaraha laga daawanayay la qarxiyey, dhimashadu imisay maraysa? Imisaad maqashay?
Shacaba halkaa ku madhay. Inagu maanta inagu magaranaysaye dadka walaalaheena halkaa ku madhay. Anu
Sug inaadan, wax walaaltinimo la ma jirtee. War walaaltinimo ma jirto inaadan.
Inaadeer horta eeg waxyaabaha inaad shacabkaa horta shacab iska dad iska masaakiin.
Inaadeer, shacabku kuwii waxay ahaayeen banaanbaxayey ee boorarka sitay ee lahaa badaydu iib maaha. Shacabku kuwaasay ahaayeen. Kuwii mikrofoonka la dhex qaaday ahaayeen. Shacabku waxa ay kuwii kugu taageersanaa dad lagu xasuuqo, lagu qarxiyo ayay ahaayeen shacabku. Markaa iyo walaaltinimo maxay tahay inaadeer? Waa maxay jileecan inagu jiro?
Nagu gargaaray, ma garanaysaa horta, ayadoo oo dadkeena lalaayo 50,000 oo qof oo ku dhinteen magaalada Hargeysa, Hargeysa oo keliya ta 50,000 oo qof ku dhinteen, haddana maynaan duul inagoo hubkii la xilaabatanada ugu badnaa haysano oo ma garanaysaa dhul bahantaan xataa.
Naga daayo, waxay caawa cusub ay ku soconno. Caawa adu maxaad maqashay? Imisaa meeshaa ku baaba'ay baad maqashay? Ku socono.
Inagoo aarsan karana oo maati iyo caruur iyo wax cid kastaba gowrici karana, ilaan rag caraysan oo dhulkoogii la dumiyaynu hayne, ayaynu nidhi waryaaraheen aynu nabad qaadan oo dadkaasi loo galay inaan u gelin ummadda. Marka inaga Ilaahay wuxuu noogu gargaaray waxa weeyaan xaasidkeena inagu ma xaasidnay, Allah ha u naxariista baynu nidhahnaa inaad.
Inaadan anigu waxaa leeyahay Ilaahay dhabarkaa ka jabiyo, waan ku faraxsanayba inay baaba'aan iyo ollaan baan ku faraxsanayba. Ka waran adu maxaad xeerinaysaa inaadan? Waxa keli adiga gaarka waa kaa jabaya waa maxay iyagaan ka jabayn? Yaa maxaa tiri?
Inagu waxaynu ku nahay, ma garanaysaa, dad ma garanaysaa.
Inaga daa, inaga looma baahna wax adiga gaarka kugu aad xeerinaysa iyagoo xeerin waaye. Bal ii sheeg, iga joobinaa.
Waxaan xeerinayaa waxaa weeyahaan maanta anugu Hargeysa inay gubato oo intaas qof ku dhintaan ma rabo inaadeer. Waxaan ka soo qaadaya maanta dadkaa dhintay, maanta anigoo dad iga dhintaan kuma maanta kuma farxayo, wallahi inaan ku farxaynay, bilaahi tallaahi.
Taa bedelkeeda iyagu way ku farxayaan, iyagu way ku farxayaan. Adigu markaa maxaa ku xidhaya adiga, maxaa ku dabraya?
Ayaga hadday ku farxaan, tan iminka ku dhacdun baa ku dhacaysa, ma fahmaysaa? Inagu laakiin inagu inaynaan ku farxin inaadeer. Anigu taasan inagu boorin inaynaan ku farxin qof, ma garanaysaay, dhinta. Ilaahi lahaabaa qaatay, inaga dad baa inaga dhintay, laynooma garaabo.
Markaa qolalkooga inta tagto kasoo barooro waxaad tiraa walaalaynu nahaa, walaaltinimaa jira. Adiga marka lagugu farxayo ee la jecel yahay inaad jabto, ee la jecel yahay in lagu qarxiyo, ee la jecel yahay in lagu duqeeyo, ee la jecel yahay in lagu baabi'iyo, haa, marka iyagu maxay u odhan waayeen walaalaynu nahay? Waxay walaaltinimada adiga kugu gaarka ah. Anu no face baan ahay adan runta dadka u sheega, ma fahantay? Runtuna ragga way ka naxisaa, ma disho. Haa, walaalaynu nahay, war ha baaba'aan imika, ha madhaan dadkii boorarka sitay ee mudaharaada kaa helayaan. Adiga laftarkaaga daqiiqad kumay dahayn, laakiin jaaniska kaama helayaan. Waa kaafii kala dheeri. Caaw Muuse Biixi fagaaraha khayryada wuxuu kubadda ka daawanaysa oo gaari yar xaraga wata. Bal hadda eeg, laba nin oo askarina ay la socdaan, halka iyagana guryahooga, xafiiska, wadada markay marayaan sangaruuri iyo buruduul iyo waxaad garan weyda ay ku ilaalinayaan. Jabkaagay har iyo habeen ka taliyaan miidiyaha u fadhiyaan.
Inaad baaba'day jecel yihiin. Adiguna adigoo weji u samaysanaya kuma yaqaanaan, idoor bay ku yaqaanaan adiga. Ha, idoor bay ku yaqaanaan, madaxay kaa goynayaan. Waadii arkay ninkii yaraa dhalinyarada ahaa ee waxaan kuri askariga ahaa, wuxuu ka waramayay tababarka loo geeyay Uganda, wuxuu ka waramayay, waad arkaysa, hayb ahaan bay kuu dilayaan, adiguna waxaad ku leedahay waa walaalahin. Wax walaalatan walaa ma jirto. Intays dhaqankaasi idigu jiro iyo caqliyadaasina idinkubaa ku baabaya, ogaada. Wixii hore iska daa. Raggaagii mutacalimiinta la googooyey, inta la googooyad weliba meydkoogii bariday, walaa diyaaradii soo saar, walaa diyaaradiisa. Ma jiraa Soomaali kuu damqaday oo kuu hiliyo baraha bulshada kaaga hiliyo? Ma jiraa oo kuri waa dadkaa waa laga gardarayay, dadkoogii inta sidaa loo galay weliba aflagaadada ayaa lagu sii diray? Ma jiraa? Ma jiro. Been iyo munaafaqada miidiyaha loo fadhiistay. Isagaa isdaldalay, isagoo tumani wadnu istaagay, saacadiisaa dhammaatay, sidaasaa lagu lahaa. Markaas aadna leedahay walaalaynu nahay. Waa maxay walaaltinimadaada kugu gaarkaa? Ii sheeg. Anuu hadalkaa jilicsan kama helo, nacdaana kama helo. Ismaaciil baan baafinayaa. Ismaaciil miyuu dhintay? Ma nool yahay? Xaaladiisa caafimaad halkay ku dambeysay? Shalay tolo dhakhtarka marka la geeyay igu war dambeysay. Jabuuti sideenoo kale maaha. Warka waxaan kuu lama heli karo oo dee idaacada ma leh oo meesha dictator baa haysta. Dumarkii Eritreanku way soo galeen, 4 kilomitir bay soo qabsadeen, tiknikay qabsadeen, ragna way qabsadeen. Caawana xabaddaa ka socota. Marka Ismaaciil baan anigu baafinay. Muqdisho way oloshay shalayna, waxaan kuli wax la galay xabsiga, waanay ololi doontaa. Waxyaalo badan baa usoo socda, waanan ku farxaya anigu hadda haddaan idiin sheegaya. Anigu waxaan ahay fantasi aan dhiganaya, halkaasaan durbaanka tumanaya habeen kasta oo qarax ka dhaco, ninka ku farxayaan ahay anigu. Ama diid ama doonin adeer, waxba ma xeeriyo. Walaaltinimo hadduu uu jecel yahay dee ha ku xeeriyo, oo jaarnimo iyo dalnimo iyo waxaan kuuhi ixtiraam dee ha kuula yimaado. Marka adiguna ula kaalay baaba inaad baabaaduu jecel yahay, inaad dhimatuu jecel yahay. Markaas aadna waa walaalaheen, midinkaasi soo gaadhaba halkaas ku taqaanaa ninkaa weye. Ma bariish baa idiin dhexeeya? Ii sheeg. War jileecan looma baahna, gob baanu nahay looma baahna. Run baan idiin sheegaya anugu. Isaaq waa gob, adigunbaa iskuu sheekeeye, gob ma jirto. Caalamka waa lagu yasaa, caalamka inaadan laguma ogola, horumarkaagaa la diidan yahay, qalinkaa qortaa laga xun yahay. Maalintaad hadasho waa la wada qaylinaya, markaad aamustana Soomaali hadlayaa ma jirto. Adaa dadka leader u ah. Absolutely. Beeniyo inaan iskugu sheekeynin gob baynu nahay inagu dhidhidh. War haddaynu aargoosan lahayn oon hooyadood ku wasi lahayn, Soomaali maanta way naga baqan lahayd. Inagaa cafinay wixii wadanka lagu soo noqday faqashtahaa. Markaynu baabuur saarnay 91-kii, baabuur baynu saarnay, dhar isku eeg intan u xidhnay ayaynu baabuur saarnayn, Gedo iyo geena iyo waxaan kuurboor bayn ka wada dhaadhicinay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaynu ka aargoosan lahayn oynu meel walba geli lahayn, kuwa waxaan ku Dhulbahantina aynu Laascanood ku weerari lahayn, kuwa Ciisana Sayl aynu ku weerari lahayn, kuwa kale waxaan ku Boorama joogin aynu ku weerari lahayn. Hadda eeg, kuwa Jabuutina aynu geli lahayn, maanta Soomaaliya way kaa baqan lahayd. Iyagoo shalay ku baabiiyey ayaad sacabka u garaacaysan leedahay waa walaalahayn. Walaaltinimo ma jirto, wax walaaltinimo ma jirto. Anu cid kama dhaadhiciyo, Ilaahay baa iska dhaadhiciya. Hadduu qofku wanaagayga jeceliya, waan jecelahay anu wanaagiisa, absolutely. Hadduu ka xun yahayna tiisa ka xumaanaya, de waa ku farxaya dhibaatadiisa. Maxaana ii hortaagan isba dhibaatadeedu jeceliya. Hariya habeen media waxay u fadhiyaan adiga dhibaatadaada, waa si damage kuu soo gaari lahaa. Every fucking day media waxaa loo fadhiya adiga dhibaatadaada weeyaan. Adiguna halkan baad adigoo iska dhaadhicin in aad garanay, kuma garanay kaas ka dhaadhicinaysaa, kuma garanayo. Adiguna waxaad doonaysaa weji inaad ka samaysato qolaalka saa wada mar daily. Cidda laga hadlayo waa adiga. Somaliland yaan lagugu soo gaban, waa adiga, waa Isaaq hadaad tahay de weeyaan. Ninka laga hadlayo waa adiga. Anna waan markaa ka hadlaya dhibaatadiisa, waxaan ka hadlaya, waxaan ku faraxsanay. Shuna waa bilow. Waliible waa bilow. Shalay iyo maanta soo laba cisho isku xigta maaha. Shalayna soo lama gelin waxaan kuuri jeelkii, waxaan kuuri Xamar meesha ololisay Talyaanigu gacanta ku hayo. Maantana soo fagaarane lama ololin caawa. Dee absolute way socotaa, waa tusbax furmay. Al-Shabaabtii baanu kusoo hubeynaa, kuwii halkan xadhkahan ku haynay Coldoon ugu horay. Ninkii Coldoon wuxuu ku xidhay Etoobiya, isna bad buu galay. Maalin dhow, beri dhow, intuu masaajid uu tegay uu ka khudbadeeyey baa layidhi, ayuu arrimihiis ka galay wuri Soomaaliya aanu dagaalano. Hadda Etoobiya dhex jooga ninkii waa lala kacay Coldoon, dowladda Etoobiya haysata. Al-Shabaabta halkan joogtay xadhkahaynu ku haynay ee mabda halkan ay la joogaan aanu ka shaqaynay baynu ku fasaxaynaa, hub iyo xolba waynu siinaynaa. Ha olosho, ha gubato, hadda anaa leh. No face, anu cid kama dhaadhiciyo.
Ismaaciil Cumar Geele waa sakraad, ma hubo inay ka baxday, ma hubo in xaaladiisu ay liidato, laakiin dhakhtar inuu ku jiro oo dhakhtar loola carray baan ogahay. Waxaa kaloo ogahay Jabuuti inay ololayso oo xabaddu ka socoto. Waxaa kaloo idiin sheegaya 4ta kilomitr laysla dhaafo hore loo sii gelayo. Waa ku faraxsanay. Waana jaanis dadkii dulmanaa ee madaxa laga taagnaa ee garab u baahnaana maanta garab bay u tahay. Tan waa jaanis, waa jaanis aan weligiidii soo marayn. Dadkii lahaa kooraan ma helno oo biyo ma helno oo nolol ma helno, jaanis bay maanta idii tahay. Maanta cid kastaa diyaar idii laha. Etoobiya diyaar bay idii tahay, Somaliland diyaar bay idii tahay, Eritrena diyaar bay idii tahay. Oo Eritrea haddaad raacdaan ood halkeeda kasoo jeesataan, waa jaaniska ugu fiicnaa. Wallahi waa jaaniska ugu fiicnaa. Meesha yaree tuulada ee gebigeeduba tuulada yar ah, afarta koorna Canfar ay kaga xiran tahay, de waa lasoo afjaraya. Dad uma socono, dadna ma rabno, laakiin kaasaan kasoo dhex qabanaa. Waxaanu rabnaa sidii Qadaafi in wadada meydkiisa saa loo jiido. Waar intaa ma isla qaadanay? Intaa ma isla qaadanay? Dadkii ku dulmanaa meeshow, ma isla qaadanay intaa? Waa jaanis baa idigu dhawa, waa jaanis, waa yani waqtiga haddaad ka faa'iidaysan weyda aduu ku goynaya. Waa jaanis dahabiya. 28 sannadood baad jaanis ka sugayseen, albaabkiisina maantaad taagantihiin. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, dib idima soo marayo. Odayga madaxa ballaaran leh ee waxaan ku idi go'doomiyey ee biyaha bulaacadda idi siiya ee leerka xilliga loo baahan yahay biyaha idaga xidha, waa jaanis baad maanta ku haystaan dahabiya. Kii baqanayow, mar naftu mar unbay baxdaa. Adduunka inta joogto geeri baad ku xukumantay, maalin baad dhiman, ama xabad baad ku dhiman, ama tii Rabbi baa kugu iman, ama shil baad ku dhiman, mar unbay naftu kaa baxaysaa. Annagu dee maxaanu samaynaa? Annagu maxaanu samaynaa? Ma jirayso. Jaaniska maanta ka faa'iidayso. Odaygii beeshin buu ku jira, dhakhtarku ku jira. Waa jaanis. Eritreyaankii magaaladu way soo galeen. Kuwa Somalilandna kolley hawsheeda wata way gelaysaa. Adigu Jabuuti dhexdeeda waa diyaar ka ahaata. Haddaad Jabuuti joogto diyaar ka haw, dagaal laabta ka ogow. Gurina lama dubin, cid kale looma socdo. Kaasuma meesha laga soo dhex qabanaya inta la socotay soo horboodisa. Warintaan isla garanay xiniyahan kelmadda lagaga qabtay iyo.